Maalinta xoolaha xajka la qalaa waa E maalinta sagaalaad, B maalinta 10aad, C maalinta sideedaad iyo D oo ah midnaba. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada qeybta 13aad ee barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij ay iska kaashadeen shirkadda Dhaweeye iyo sidoo kale telefishinka barnaamijka subax kaste 8:30 ilaa 9ka subaxnimo waxa uu ka bilowdaa xarunta ee magaalada Hargeysa. Haddii aad ka qayb galayso ama aad danaynayso, halkaasi ayaad iman kartaa si nasiibkaaga aad u tijaabiso. Sidoo kale barnaamijka cidda aan nasiib u yeelan inay kasoo qayb gasho waxay la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, iyadoo nasiibkeeda halkaasi ka dooran doonta waxa uga soo baxa. Barnaamijka maanta waxaan u yeedhayaa tartamaha koobaad, waxaan u yeedhayaa tartamaha lambar 5 sita.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadla ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhaweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad 4 jeer raacdo Dhaweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad 8 jeer raacdo Dhaweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhaweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waay, tartamaha koobaad Saaka ayaa shaashadda tartamaha ku sugan ugu horey kusoo dhaweynaya. Waay, codkaaga insha Allah kor igu yara qaad, magacaaga?
Magaca hooy Salamaan Said Cabdi, ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey.
Waay Salamaanow, markii ugu horreysay ka qayb gashaa barnaamij noocan mise marar kalaa jiro?
Maya, waa markii ugu horreysay barnaamij noocan oo kale ka qayb galo.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah kul baan rajeynaya inaan meel fiican ka gaadho.
Shirkadda Dhaweeye ka warran, ma isticmaashaa applicationadeeda iyo adeegyadeeda?
Nacam, waa isticmaal Dhaweeye.
Waay Salamaanow, afar su-aalood haddii aad garato, waxaad xaq u leedahay inaad tiraa tartanka waan ka hadhaya, islamarkaasina lagu eego abaalmarinta afar su-aalood. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tiraa waxaan gaadhaya hadiyadaha waaweyn sideed su-aalood oo tartankaaga sii wadato. Marka haddii dhexda aad ku hadho, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal jaanis waan haysanaa oo ah in dad in laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno insha Allah. Marka shaashadaad aynu eegi doonaa, su-aashaada koowaad ayaan ku eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Maryama bintu Cimraan waxaa kafaalo qaaday E Nebi Yaxye calayhi salaam, B Nebi Haaruun calayhi salaam, C Nebi Sakariye calayhi salaam iyo D oo ah intaba. Maryama bintu Cimraan waxaa kafaalo qaaday E oo ah Nebi Yaxye calayhi salaam, B oo ah Nebi Haaruun calayhi salaam, C oo ah Nebi Sakariye calayhi salaam iyo D oo ah intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxa weye C oo ah Nebi Zakariya calayhi salaam.
Waay, miyaynu ku nasiibnaa soo?
Ma garanaya.
Waay, waa go'aankaa ugu dambeeya.
Go'aanka ugu dambeeya.
Waay, waa su-aasha koobaad ee tartamaha koobaad. Maryama bintu Cimraan waxaa kafaalo qaaday E Nebi Yaxye calayhi salaam, B Nebi Haaruun calayhi salaam, C Nebi Sakariye calayhi salaam iyo D oo intaba. Tartamo waxa uu ku adkeysanayaa C oo Nebi Sakariye calayhi salaam ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha koobaad waxay ku odhanaysaa: gegida diyaaradaha ee Heathrow, gegida diyaaradaha ee Heathrow waxa uu ku yaalaa waddanka A France, B England, C Germany iyo D oo ah Italy. Gegida diyaaradaha Heathrow hore ma
Maya, hore uma maqal karin.
Waay, jaaniskaagii in laba lagaa tuurana waad haystaa. Su-aashaagii labaad: gegida diyaaradaha ee Heathrow waxay ku taallaa, waxa uu ku yaalaa waddanka A France, B England, C Germany iyo D oo Italy.
Jaaniska labada eegto.
Waayo, jaaniska 50-gan ayuu isticmaalay. Waxaa isku soo hadhay gegida diyaaradaha ee Heathrow waxa uu ku yaalaa waddanka B oo England ah iyo D oo Italy. Su-aasha labaad, labadan kebaad u malaynaysaa inuu ku yaalo England iyo Italy?
Insha Allah waxaan ka eegnaa B oo England ah.
Oo England. Waay, waa go-aankaa ugu dambeeya?
Waa nacam.
Way ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, waan eegnaa.
Waa eegnaa.
Waayo, gegida diyaaradaha ee Heathrow waxa uu ku yaalaa waddanka B oo England ah iyo D oo Italy ah. Tartamuhu waa su-aasha si labaad, waxa uu ku adkeysanayaa B oo England ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha koowaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: shirkadda diyaaradaha ee Boeing waxaa laga leeyahay waddanka A Maraykanka, B Japan, C China iyo D oo midnaba. Shirkaddan horama maqasho horta, Boeing?
May, shirkadda erayada hore oo maqlo waa.
Waa shirkad iibisa agabka diyaaradaha iibisaa. Marka waxaa laga leeyahay waddanka A Maraykanka, B Japan, C China iyo D oo ah midnaba. Janiskii labadan waan isticmaalay. Su-aasha saddexaad.
Waayahay, bismillah, waxaan tijaabinaynaa waxaa weeye B oo Japan.
Waaye, maxaad ugu malaysay?
No, kolley dee baa diyaar, waa aad bay wax u soo saaraan, wax soo saarkooda aad buu u fiican yahay.
Ay, marka Japan ma iskaanaysanaa?
Waa Japan baa kuna sameynaa.
Waay, tartamaha waa su-aashii saddexaad, waxa uu ku adkeysanayaa B oo Japan ah. Jawaabta su-aashaasaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. E oo Maraykan ah ayay ahayd. Waa su-aashii saddexaad, meel fiican baa soo gaadhay. Qofku inuu guuleysto muhiim aha.
Waa muhiim, muhiim waa isku dayga, isku dayga.
Isku daygaa muhiima. Marka aad baan ku mahadcelinaya.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waay, tartamaha labaad ee qeybta 13aad ee maanta ayaa hadda ku sugan shaashadda tartamaha. Wali waa kusoo dhaweynaya.
Hay.
Waay, codkaad kor igu yar qaadi doontaa. Magacaaga?
Amiira Cumar Daawud.
Ku nool?
Hargeysa.
Xaafadee?
Koljano.
Waay, Amiray, markii ugu horreysad ka qayb gashaa barnaamij noocana?
Haa.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul.
Waay, anana guul baan ku rajeynaynaa. Su-aasha afraad haddii Amiray aad gaadho oo aad ka jawaabto, waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo iyo eega hadeedaha afarta su-aalood. Sidoo kalena waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo waxaan gaadhayaa hadeedaha waaweyn ee sideedda oo tartanka sii wadato. Marka haddii adoo tartanka sii wadatay aad dhexda ku hadho, afartii horena waa kaa gubanayaan. Hal jaanisna waan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro. Marka su-aasha koowaad baan ku eegayaa iyo nasiibkaaga. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: saxaabigii la odhan jiray turjumaanka Qur-aanku waa A Sacad bin Waqaas, B Khaalid bin Waliid, C Dalxa bin Cubayda iyo D oo ah Ibnu Cabaas. Saxaabigii la odhan jiray turjumaanka Qur-aanku waa A oo Sacad bin Waqaas ah, B oo Khaalid bin Waliid ah, C oo Dalxa bin Cubayda ah iyo D oo Ibnu Cabaas ah.
50-50.
Waayo, 50-50 weyn ka dhiganaa. Waayo, waa su-aashii koowaad ee tartamaha labaad, 50-50 baan uga dhigay. Saxaabigii la odhan jiray turjumaanka Qur-aanku waa, waxaa isku soo hadhay A oo Sacad bin Waqaas ah iyo B oo Ibnu Cabaas ah.
Eeda Sacad bin
Oo Sacad bin Waqaas ah. Waayo, waa go-aankaa ugu dambeeya?
Haa.
Waa ku adkaysanaysa. Waay, saxaabigii la odhan jiray turjumaanka Qur-aanku waa A Sacad bin Waqaas iyo D oo ah Ibnu Cabaas. Tartamuhu waa su-aashiisii koowaad, waxa uu ku adkeysanayaa E oo ah Sacad bin Waqaas. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa D oo Ibnu Cabaas ah. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Inaad nasiibkaaga tijaabiso baa muhiim ah.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waay, tartamaha saddexaad ee barnaamijka qaybta 13aad ayaa maanta hor fadhiya shaashadda oo horteeda ku sugan. Adeer, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowayaa.
Waay, haddaanan khaldanayn waxaan malaynaya inaad tahay intii barnaamijku socday qofkii ugu da'da weynaa ee barnaamijka yimaada. Mar kale kusoo dhaweynaya.
Insha Allahu tacaala, ana waa kusoo dhawaan si fiican.
Waay, barnaamijyo noocan oo kale hore ma u qayb?
Haa, aad baan u arkay oo waan aqaana, si fiican baan u aqaan Dhooyaa.
Haye.
Iyo MMTV Dhooyaa, Kasmaalka, waxaa oo dhan waan soo maray.
Waay adeer, magacaaga?
Magacayga Yaasiin Ibraahim Yuusuf baa la yidhaha.
Yaasiino, waxkeed ku noosha xaafadda?
Waxaan ku nooshahay waa magaalada Hargeysa baan joogaa, xaafadda New Hargeysa.
Waay, maxaad rajaynaysaa maanta?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guul qaato.
Waay.
Waxaa nasiibkayga aan helo.
Waay, annana guul baan kula rajaynaa insha Allah iyo nasiib wanaagsan.
Insha Allah.
Afar su-aalood haddii Yaasiin aad ku guuleysato, waxaad xaq u leedahay inaad tartanka ka hadho oo dee tiraahdo hala eego afarteeda su-aalood nasiibkooda. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato tartankaaga oo aad ilaa su-aasha sideedaad iyo hadiyadaha waaweyn gaadho. Markaa tusaale ahaan haddii dhexda aad ku hadho, afartii horena waa kaa gubanayaan. Hal jaanis baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno. Marka waxaan eegi doonaa su-aasha koowaad. Su-aashana waynu yaro fikiri doonaa su-aalaha. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: degmada Baki waxay ka tirsan tahay gobolka A Awdal, B Togdheer, C Maroodi Jeex iyo D oo Sola.
Gobolka Baki.
Degmada Baki.
Waa garta.
Waxay ka tirsan tahay gobollada A oo Awdal ah, B oo Togdheer ah, C oo Maroodi Jeexa iyo D oo Sola.
Awdal.
Oo eeda.
Oo eeda.
Waayo, waa su-aasha koowaad. Degmada Baki waxay ka tirsan tahay A gobolka Awdal, B gobolka Togdheer, C gobolka Maroodi Jeex iyo D oo gobolka Soola. Tartamaha E oo gobolka Awdal ah ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda dalka Ruushku waa A Moscow, B Russia, C Bensa iyo D oo ah midnaba. Caasimadda Ruushka ma maqashay?
Waa garanaya.
Waay, caasimadda dalka Ruushku waa A oo Moscow ah, B oo Russia ah, C oo Bensa ah iyo D oo ah midnaba.
Moscow, Moscow.
Oo eeda.
Iyo eeda.
Waay, caasimadda dalka Ruushku waa E oo Moscow ayaa tartamuhu ku adkaysanaya, waana su-aashiisii labaad. Sidaa ayay jawaabta su-aashuna sax ku tahay. Waa su-aashii saddexaad ee tartamaha ayaynu u gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda leh magaca maalin ka mid ah usbuuca. A oo ah Arbaca, B oo ah Axad, C oo ah Jumuco Jumuc iyo D oo ah Taqaabuun. Sheeg suurad leh magaca maalin ka mid ah usbuuca, toddobaadka maalmood wiil ka kooban yahay maalin magaceeda leh, suurad leh. Waa A oo ah Arbaca, B oo ah Axad, C oo ah Jumuca, D oo ah Taqaabuun.
Jimce.
Jumuc. Oo sida.
Sida.
Waay, waan ku adkaysanaa.
Haddaan ka tuurno.
Inaad saxsanta waa macquul, inaad khaldanta waa macquul.
Insha Allah waa kun.
Waay.
Masaas.
Waay, waan ku adkaysan doonaa. Waay, saasaan ku eegeynaa. Suurad sheeg suurad leh magaca maalin ka mid ah usbuuca. A oo ah Arbaca, B oo ah Axad, C oo ah Jumuca iyo D oo ah Taqaabuun. Tartamuhu waxa uu ku adkaysanayaa C oo ah Jumuca.
Sidaas ayaanay jawaabta su-aashu sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha saddexaad ayaynu u gudbaynaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: qaaradda aan lahayn dhul lama degaana waa A oo Yurub ah, B oo Africa ah, C oo America iyo D oo ah midnaba. Qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah waa A Yurub, B Africa, C America iyo D oo ah midnaba. Qaaradda hore ma maqashay, Yaasinow?
Qaaradda lama degaanka.
Qaarad aan lahayn dhul lama degaanaba.
Dhul lama degaan gebigeedu saxara ah.
May.
Australia.
May, waxay tan noqonaysaa qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ahba, maba laha wax lama degaana. Macnaheedu waa lama degaa weeyaan baan. Waa qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah. A oo Yurub ah, B oo Africa, C oo America iyo D oo ah midnaba. 50-50gaynu isticmaali karnaa haddii ay wax iska ka dhex khaldamaan oo laba lagaa tuuri karaa.
Labaha laga tuuro.
Waaye, labadan tuurnaa. Waaye, waa su-aashii afraad, labaan tuurnay. Waxaa soo hadhay: qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah waa A oo Yurub ah iyo B oo Africa ah.
Waxa weeye Yurub, waxa weeye Yurub.
Oo eeda.
Ah.
Waaye, Africa meelaha qaar baa lama degaan ah. Waaye, markaa Yurub bay ku adkaysanaa.
Ya.
Yurub bay ku adkaysanaa.
Yurub baynu ku adkaysanaa.
Waaye, waa su-aashii afraad ee tartamaha saddexaad. Qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah waa A oo Yurub ah iyo B oo Africa ah. Tartamuhu A oo Yurub ah ayaa uu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaasinow, laba option baynu hor yaallaa: inaynu tartanka sii wadano oo ilaa sideed su-aalood aynu soconno, iyo in afartaas su-aalood aynu ku guuleysanay inaynu abaalmarintooda iyo hadiyadooda laynoo wareejiyo, nasiibkeena eegno.
Insha Allah.
Go-aan gaadh, maxaynu samaynaa? Ma horeynu soconnaa, ma halkan aynu
Insha Allah inta afartaas iskaga disa.
Afartan wareejisanaa insha Allah.
Insha Allah.
Waaye, Yaasiin, mar kale sacabka u garaaca. Waxa weeyaan saaka tartamihii ugu horreeyey guuleystay. Yaasiin, waa kaaga mahad celinaya isku dayga timi.
Insha Allahu tacaala, aad baan idin Aad baan idin soo dhaweynaya.
Saaka ma rajaynaysa inaad guuleysto?
Insha Allah waan rajaynaya, waa ku rajaynaya.
Inaad guuleysto.
Niyadda waa ku hayay.
Inaad guuleysto.
Insha Allah.
Waaye, anana guushaas ayaan insha Allah kula rajaynaynay. Waxaan Yaasinow wareejin doonaa hadiyadaha guuleystaha. Marka waxaan samayn doonaa, shaashadda ku hor taalla ayaad eegi doontaa nasiibkaaga wixii marka la wareejiyo serfarka kuu soo baxa. Tahay markaa wareegii lagu bilaabayaa. Waxaa kuu soo baxay, Yaasiinow, 100,000 oo Somaliland shilin ah oo aad ku guuleystay, oo hadiyadaha afarta su-aaloodii hore ayay ka mid tahay. Marka 100,000na hadda lagu wareejin doonaa maadaama aad ku guuleystay. Waxaan ku rajaynaynaa nasiib fiican.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waaye, tartamaha afraad ee qaybta maanta ee 13aad ayaa ku sugan shaashadda tartamaha. Barnaamijka waxaa xasuusinayaa in subax kasta 8:30 ilaa iyo 9-ka subaxnimo inta udhaxaysa uu ka bilowdo xarunta MM ee magaalada Hargeysa. Haddii aad dooneyso inaad ka qayb gasho ama aad danaynayso, waxaad tegi kartaa xarunta MM waqtigaasi. Sidoo kale, ciddaan nasiib u helin barnaamijkan ay ka qayb qaadato, waxay la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, iyadoona halkaasi dooran doonta tartan oo guuleyso, islamarkaasina nasiibkeeda halkaasi ka eegi doonta.
Tartamaha afraad barnaamijka waa soo dhaweynayaa. Ugu horreyn magacaaga?
Waan dhawahay, Hoodo Maxamed Cabdi.
Waay Hooday, xageed ku nooshay?
Sheekh Maarig, xaafadda Sheekh Maarig.
Xaafadda Sheekh Mubaarak. Waay, markii kugu horeysaa aad ka qayb gashaa barnaamij noocana?
Haa, waa markii igu horeysay.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul.
Shirkadda Dhaweeye ka warran, ma isticmaashaa applicationadeed iyo?
Gabadhiyeedan isticmaalaa Dhaweeyaha. Qaybta Dhaweeyaha.
Dhaweeyaha. Waay, afar su-aalood haddii aad ku guuleysto ama aad gaadho, waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho oo aad eegato hadiyadaha lagu wareejiyo nasiibkaaga. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato oo hadiyadaha waaweyn iyo sideed su-aalood aad gaadho. Marka haddii aad afar su-aalood intaad garato aad haddana sii wadato dhexda ku hadho, waa kaa gubanaya afartii su-aaloodna. Waxaa kaloo jira inaan hal chance leenay oo ah in laba laynaga tuuro. Dadka u baahan mayno, nasiibkeenu eegayna insha Allah. Su-aasha koowaad baan ku eegaya markaa nasiibkaaga. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: idaacadda BBC waxaa laga leeyahay dalka ee Maraykanka, B Ingiriiska, C Germany iyo D oo Qatar ah. Idaacadda BBC waxaa laga leeyahay waddanka ee Maraykanka, B Ingiriiska, C Germany iyo D oo Qatar ah. Horema maqasho waddanka laga leeyahay?
Waxaan filayaa inay Ingiriis tahay. B.
Oo B ah. Waay, waan eegnaa. Waay, idaacadda BBC waxaa laga leeyahay dalka ee Maraykanka, B Ingiriiska, C Germany iyo D oo Qatar ah. Tartamo waxa uu ku adkeysanayaa waa su-aashiisa koowaad B oo Ingiriiska ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha afraad waxay ku odhanaysaa: idaacadda VOA waxaa laga leeyahay dalka E Ingiriiska, B Sweden, C Norway iyo D oo ah Maraykanka. Idaacadda VOA waxaa laga leeyahay dalka ee Ingiriiska, B Sweden, C Norway iyo D oo ah Maraykanka.
B baan u malaynaya inay tahay Sweden.
Waay, maxaad ugu malaysay? Maad maqashay mise iska nasiibna?
Maya, saasaan filayaa, man maqlin weli.
Maad maqal? Waay, VOA waxa loo soo gaabiyey maad garanaysa?
Maya.
Waay, miyaan ku eegnaa ma laban kaa tuurnaa? In laba lagaa tuuro xaq baad u leedahay oo go-aankaaga labada weli maad isticmaalin.
Haa, laba iga tuur.
Laban tuurnaa. Waay, janiskii labada ayaa tartamuhu isticmaalay. Idaacadda VOA waxaa laga leeyahay dalka ee Ingiriiska iyo D oo Maraykanka ayaa isku soo hadhay.
D oo Maraykan bay noqonaysaa.
Ayaynu ku eegnaa.
Haa.
Waay, idaacadda VOA waxaa laga leeyahay dalka ee Ingiriiska, D Maraykanka. Tartamuhu D oo Maraykanka ayaa uu ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waaye, maalinta xoolaha xajka la qalaa waa e maalinta sagaalaad, B maalinta 10aad, C maalinta sideedaad iyo D oo ah midnaba.
E oo maalinta sagaalaada. E.
E oo maalinta sagaalaada. Waaye, ma horaad maqashay?
Haa, waan inaan maqlaan u malaynaya.
Garanaysaa? Waay, eedan ku eegnaa markaa. Waayo, waa su-aasha saddexaad ee tartamaha afraad. Maalinta xajka xoolaha xajka la qalaa waa e maalinta sagaalaad, B maalinta 10aad, C maalinta sideedaad iyo D oo ah midnaba. Tartamuhu waxay ku adkeysanayaa e oo ah maalinta sagaalaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayaa ay qalad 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 ku tahay. Maalinta 10aad oo B ah ayay ahayd. Meel fiican baa soo gaadhay. Nasiibkaaga inaad istijaabiso oo timaado ayuunbaa muhiim ahayd. Waan ku mahad celinaa.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waayo, tartamaha shanaad ee barnaamijka ayaa isna ku sugan shaashadda tartamaha oo kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Waan dhawahay walaal, aad baa mahadsantahay.
Waayo, magaca?
Maxamed Cali Maxamed.
Ku nool?
Xaafadda Biibsiga.
Waay, Maxamedow, barnaamijyo noocan oo kalea hore ma uga qayb gashay soo markii ugu horreysay?
Waan ka qayb gala, haa.
Iyo imse jeer?
Laba jeer oo hore.
Waayo, miyaad guuleysatay see waad guuldareysatay?
Midna waan guuleystay, midna waan guuldaraystay.
Waayo, maxaad rajeynaysaa maanta?
Insha Allah khayr iyo guul.
Waayo, annana khayrkaasaan kula rajeynaynaa. Waxa aad leedahay in afar su-aalood haddii aad gaadho tartanka aad ka hari karto oo nasiibkaaga lagu tijaabin karo. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad sii wadan karto ilaa su-aasha sideedaad iyo tartamaha hadiyadaha waaweyn. Markaa hal option baynu haysanaa oo in laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno. Marka su-aasha koowaad baan insha Allah ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda dalka China waa A oo ah Beijing, B oo ah Shanghai, C oo ah Wuhan iyo D oo ah midnaba. Caasimadda dalka China waa A oo ah Beijing, B oo ah Shanghai, C oo ah Wuhan iyo D oo ah midnaba. Caasimadda China ma garanaysa? Waayo, afartaa waa tee?
Laba iga tuur.
Janiska labada isticmaalaa.
Konton kontonka.
Waaye, caasimadda dalka China waa labaan ka tuuray, waxaa isku soo hadhay A oo ah Beijing iyo B oo ah Shanghai.
Waa E, Beijing.
Oo Beijing ah waan ku adkaysanaa. Waay, caasimadda dalka China waa A oo Beijing ah ayaa tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad tartamaha shanaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: nebigu waxa uu ku geeriyooday gurigii A Khadiija, B Caisha, C Xafsa iyo D oo ah midnaba.
Waa B iyo Caasha.
Oo B oo Caisha. Waa su-aashan labaad waan ku adkaysanaa.
Ha.
Waay, nebigu waxa uu ku geeriyooday gurigii A Khadiija, B Caisha, C Xafsa iyo D oo ah midnaba. Tartamaha waa su-aashii labaad waxa uu ku adkaysanayaa B oo Caisha ah. Jawaabta su-aashaasinu eegeynaa. Sidaasi ayaanay jawaabta su-aashaasi sax ku tahay. Su-aasha saddexaad baynu eegeynaa ee tartamaha shanaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: qaaradda Yurub waxay ka kooban tahay A 50 dal, B 60 dal, C 100 dal iyo D oo ah 200 oo dal. Qaaradda Yurub waxay ka kooban tahay A 50 dal, B 60 dal, C 100 dal iyo D oo ah 200 oo dal.
Waa E, waa 50 dal.
Oo 50 dala. Waayo, waa su-aasha saddexaad. Maxbaad ka bedeleysaa miyaynu ku adkaysanaa?
Koley jaaniskan waan isticmaalay. Waa E markaa, 50 dal.
Waayo, hore maad u maqashay dalalka inta ka koobayn?
Haa.
Waa imse dal ayaad maqashay?
50-ka.
Ayaad maqashay?
Haa.
Waay, marka 50-kaasaan ku eegnaa oo go'aankaaga u dambeeya.
Haa.
Waay, qaaradda Yurub waxay ka kooban tahay A 50 dal, B 60 dal, C 100 dal iyo D oo ah 200 oo dal. Tartamuhu waxa uu ku adkaysanayaa A oo 50 dal ah. Su-aasha jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha ayaynu u eegeynaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: shabeelka lab waxaa loo yaqaanaa A dhidar, B jaxaydh, C haldhaa iyo D oo ah aareeye. Shabeelka lab waxaa loo yaqaanaa A dhidar, B jaxaydh, C haldhaa iyo D oo ah aareeye.
Waa D iyo R aya.
Waay, ma horaad maqashay?
Haa.
Waay, waa su-aashii afraad. Wayn ku adkaysanaa.
Haa.
Waay, shabeelka lab waxaa loo yaqaanaa A oo ah dhidar, B oo ah jaxaydh, C oo haldhaaya iyo D oo aareeya ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, laba option baa ku yaala: in aynu nasiibka afar su-aalood lagu wareejiyo iyo inaad hadiidaha sideedda su-aalood waaweyn gaadho. Labadaba adiga ayaa xaq u leh.
Tartanka bahalka ii tuur.
Nasiibkan ku wareejinaa.
Nasiibka, yes.
Afartaasaan ku istaagnaa.
Yes.
Waaye, mar kale ayaan ku hambalyeynaa. Waxaad noqotay tartamihii labaad ee saaka guuleysta.
Nasiibka ayaan ku wareejin doonaa. Waxay kuu soo baxaa shaashadaasaad ka eegan doontaa nasiibkaaga. Maxaad rajeenaysaa inuu kuu soo baxo? Maxaad rajeenaysaa?
Waxay qalmay insha Allah.
Waay, annana waxaasaan kula rajeynaa insha Allah. Waxaad eegi doontaa nasiibka ku bilaabmaya tartanka. Waxaa kusoo baxay 50,000 oo Somaliland shilin ah. Ninkaa 50,000 lagu wareejin doonaa.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij ay shirkadda Dhaweeye iyo sidoo kale telefishinka ka kaashadeen, islamarkaasina subax kasta 8:30 ilaa iyo 9-ka subaxnimo inta udhexaysa ka bilowda xarunta ee magaalada Hargeysa. Qofka danaynaya inuu kasoo qayb galaa waxa uu iman karaa xarunta. Sidoo kale waxa uu la soo degi karaa qofka nasiib u yeelan inuu yimaadaa applicationka shirkadda Dhaweeye, isagoona halkaasi ku dhufan doona tartan oo guuleyso, islamarkaasina nasiibkiisa eegi doona. Intaan ku kulmi doono qaybta xigta, waxaan kaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.